Safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xidhiidhka curdinka ah ee u furmay xukuumadaha Tayba iyo Hargeysa waxaa si adag uga soo horjeedsaday Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku heshiiyey inay si wadajir ah u sameeyaan ciidamo ilaaliya biyaha badda. Waxaa laga yaabaa inay loolan hor leh ka dhex dhaliso quwadaha militariga ee caalamka, islamarkaana ay timaado in la isku adeegsado awoodda diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale. Laakiin isbaahaysiga diblomaasiyadeed ee u furmay labadan waddan ee dimuqraadiga ah waxa ay ku kaliftay dalka Shiinaha inuu isdifaac galo. Sidaa waxaa lagu bilaabay warbixinuu wargeyska ugu afka dheer dalka Ingiriiska ee Telegraph ka diyaariyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u furmay Somaliland iyo Taiwan iyo saamaynta siyaasadeed ee ka dhalatay. Sida warbixinta lagu sheegay, xidhiidhka sii kordhaya ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland ayaa kiciyey weerar diblomaasiyadeed oo waali ah oo kaga yimaada dhinaca Beijing, waxaana lagu soo waramayaa inay arrintani ku riixday Shiinaha inuu sare u qaado rajada ah wada shaqaynta ay ilaalada maraakiibta Shiinaha iyo Soomaaliya ka sameeyaan biyaha ku xeeran mandaqada Geeska Afrika ee istaraatiijiyadda u ah isku socodka adduunka. Somaliland oo ah dal aan weli la aqoonsan oo ku yaala Geeska Afrika waxaa maalinta Arbacada ah u qorshaysan inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato Taiwan oo dhowaan xafiis la mid ah ka furatay magaalada Hargeysa, iyadoo tallaabadani suurto gelinaysa inay labada wadanba midba midka kale u aqoonsaday waddan madax bannaan, ayaa warbixintu sheegtay. Taiwan ayaa bishii Ogost muujisay xoojinta xidhiidhka siyaasadeed iyo ganacsi iyadoo xafiis ka furatay Somaliland, taasi oo islamarkiiba dhalisay dhaleecayn kulul oo kaga timaada Soomaaliya oo sheegata dhulka Somaliland kana soo horjeeda xuquuqdeeda madax bannaanida, iyo Shiinaha oo ka soo horjeeda inay Taiwan noqoto dal madax bannaan. Inkasta oo Beijing ay doonayso inay Taiwan wax xidhiidh ah la samayso Afrika oo ay mashaariic badan ka hirgeliyeen, haddana Somaliland waxa ay ku fadhidaa marin biyo mareen oo muhiim u ah mandaqada Geeska oo ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn oo muddo dheer raadinayay. Dalka la deriska ah ee Jabuuti ayaa ahmiyad weyn u leh himilooyinka militariga caalamiga ah Beijing, isaga oo martigeliya saldhigga militari ee keliya ee Shiinuhu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Toddobaadkii hore, warbixin la xidhiidha militariga Shiinaha oo uu soo saaray aqalka gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka waxaa lagu sheegay in Beijing ay sidoo kale qorshaynayso saldhigyo cusub oo laga yaabo inay ka furtaan dalalka Kenya, Tanzania, Angola iyo Namibiya. Wargeyska Telegraph oo soo xiganaya mid ka mid ah khubarada dhinaca arrimaha amniga oo ka howlgala Geeska Afrika, codsadayna inaan magaciisa la xusin, waxa uu sheegay falcelinta ba'an ee Shiinaha iyo Soomaaliya ka bixiyeen tallaabadani ay tahay mid ka durugsan war-saxaafadeedyada ay soo saareen. Waxa uu khabiirkani sheegay in xidhiidhka bilihii u dambeeyey sii xoogaystay ee Taiwan iyo Somaliland ku kaliftay dalka Shiinaha inuu Soomaaliya u soo bandhigo qorshe ah inay si wadajir ah u howlgeliyaan ciidamo ilaalo ah oo dhanka badda ah. Shiinuhu wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, waxaanu ku yidhi: "Waa sidee roondooyinka laga sameeyo biyaha baddaada ilaa dhinacyada waqooyi? Aan idinka caawinno taas." Waa xeelado si buuxda looga faa'iidaysanayo oo xoog sheegasho si ay marmarsiiyo uga helaan maraakiibtooda iska taagan waddanka Jabuuti, ayuu yidhi khabiirkani. Waxaanu intaasi ku daray: "La yaabi maayo haddii aanay tani dhicin bisha soo socota ama aanay laba markab oo Maraykan ah ku soo xidhan markii ugu horreysay dekedda Berbera." Warbixinta wargeysku qoray ayaa lagu soo qaatay qoraal uu qoray khabiir ka tirsan macadka American Enterprise ee fadhigiisu yahay magaalada Washington, kaasi oo dowladda Maraykanka ugu soo jeediyey in ciidamada Maraykanka saldhig militari ka samaystaan mid ka mid ah dekedaha Somaliland si ay uga faa'iidaystaan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay leedahay si looga hortago isballaarinta militari ee Shiinaha. Ma jiro meel dagaaladu ku yar yihiin oo uu Shiinuhu si weyn ugu naafayn karo istaraatiijiyadda Maraykanka marka la eego Geeska Afrika, ayuu yidhi khabiirkani, isagoo intaasi ku daray inaanu Maraykanku awood u heli doonin inay ciidamadiisu sii joogaan Jabuuti haddii Shiinuhu fursad u helo inay maraakiibtiisu roonda ka samayso biyaha Gacanka Cadmeed, oo ah marin sahayda loo mariyo ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti. Warbixinta wargeyska Telegraph waxaa lagu sheegay in Somaliland oo leh xeeb dherarkeedu yahay 460 mayl oo kulaalaysa Gacanka Cadmeed ay tahay goob muhiim u ah difaaca Badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee ay isticmaalaan maraakiibta shidaalka u sida warshadaha iyo gaadiidka reer galbeedka. Waxaa warbixintan lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku gacan saydhay cadaadis diblomaasiyadeed oo kaga yimid Shiinaha iyo deeq lacageed oo la siiyo si ay u joojiyaan xidhiidhka dalka Taiwan. Sida dalka Taiwan oo kale, Hargeysa oo ah inay tahay jamhuuriyad ka samaysantay maxmiyadii Ingiriiska, madaxbanaanideedana haysatay ilaa sanadkii 1991-kii oo ay dib ugala soo noqotay Midowgii Soomaaliya, waxay dadaal ugu jirtaa inay aqoonsi caalami ah ka hesho beesha caalamka. Sida warbixinta lagu sheegay, muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka u dhexeeya labadan wadan ee dimuqraadiga ah oo labadooduba taageero ka hela reer galbeedka ayaa sii xoojinaysa xaaladda labada gobol ee ay ku yaalaan, taasoo ay ka mid tahay meesha uu ku yaalo dalka Taiwan oo ah ubuucda dhulbadeedka lagu muransan yahay ee badda koonfurta Shiinaha oo ay isku haystaan dalka Shiinaha iyo labada wadan ee Filibiin iyo Vietnam oo ay xulafo yihiin Maraykanka. Afhayeenka madaxtooyada dalka Taiwan, Kolas Yotaka, oo ka hadashay xidhiidhka labada wadan ayaa sheegtay inay tahay tallaabo hore loo qaaday oo xidhiidhka u furtay laba wadan oo dimuqraadi ah oo wax isku mid ah raadinaya. Waxa ay sheegtay in dalkeeda Taiwan oo uu u shaqeeyo sida dalalka kale oo leh dowladdeeda, milatarigeeda iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda, balse ay aqoonsan yihiin oo keliya 15 waddan, ay doonayaan inay xidhiidh caadi ah la yeeshaan waddan kasta. Waxa ay sheegtay in faa'iidooyinka labada waddan ugu jira xidhiidhkan yahay inay Somaliland ka caawinayaan dhinacyada beeraha iyo caafimaadka, halka ay dhinacooda uga faa'iidaysan doonaan kalluumaysiga iyo macdanta oo ay ku jiraan dhagxaan qaali ah oo muhiim u ah wax soo saarka agabka tiknolojiyadda. Alexandra Huang oo ah macallin ku xeel dheer xidhiidhka caalamiga ah iyo daraasaadka istaraatiijiyadeed oo wax ka dhiga jaamacadda Tamkang ee dalka Taiwan ayaa sheegay inuu filayo in xulafada Taiwan ay soo dhoweynayaan dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed. Taiwan waxay gacan ka geysan kartaa furitaanka xafiis ku yaala goob istaraatiiji ah oo u dhow Jabuuti. Keliya ma ahan danaheenna, laakiin waxaan sidoo kale ka shaqayn karnaa danaha xulafadayada. Maraykanka iyo Jabaan labaduba waxa ay saldhigyo ciidan ku leeyihiin Jabuuti, ayuu yidhi khabiirkani. Wargeyska ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ee Telegraph waxa uu warbixintiisa ku sheegay in marka laga yimaado xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Somaliland, haddana aanay dowladda Ingiriisku ay ilaa imika ka aamusan tahay oo aanay waxba ka odhan tallaabada diblomaasiyadeed ee Taiwan, iyadoo warbixinta lagu soo qaatay afkaarta aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Ingiriiska ee ku wajahan Somaliland xilligan. Waxaan u malaynaynaa sababta UK ay u aamusan tahay inay tahay iyadoo markii hore ay ahayd dilaal isku keenay dhinacyada oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inay weli doonayso inay doorkaasi ka ciyaarto gobolkaas. Sidaas waxaa yidhi Doctor Andrew Tisch oo ah khabiir dhinaca arrimaha amniga Afrika u qaabilsan macadka Royal United Services Institute. Hase yeeshee, waxaa jira qaar u muuqday inay taageersan yihiin in dowladda Ingiriisku door firfircoon ku yeelato xaaladaha jira xilligani. Waxaa la joogaa wakhtigii la maalgashan lahaa Somaliland lagana wada shaqayn lahaa amniga, sidaa waxaa yidhi Tom Tugendhat oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha ee dalka Ingiriiska.